Jirtay xilli la joogi jiray Club House baa jiray. Idinka inaad marka hadda TikTok waxaa jiri jiray xilli la joogay Club House, dadka isugu cayda badan Daarood bay ahaayeen, meel kasta isku haysta, weliba Dhulbahanta iyo Majeerteen, Ugaadeen iyo Majeerteen. Shalay markay xabaddu bilaabatay, Majeerteen Dhulbahanta iscaaya mid artay, Warsangeli Dhulbahanta iscaaya mid artay, isku mid baa la noqday, isku meel baan loo wada jeesaday. Marka walaala, markay runtu taagantoo, dhiig taagantoo, dhalasho taagan tahay iyo markay xaraabays taagan tahay, waa ku kala saarnaadeen. Dadkan waa dad isku wada dhiiga weeye, waa dad wada dhashay weeye. Cid kala dhex mari kadhana ma jirto, cid kala kaxayn kartana abbaaya ma jirto. Taa inaad ogow, Laascaanood, fiir fiir, aan soo dhigo, Laascaanood iyo Garawe, labada wiil iyo labada gabdhood oo jooga dhiigga iyo dhacaankaba waa isku shubayaan, waana dad wada dhashay. Siyaasadana weligiisa la isku qaban jiray. Cadda Muusiya waxaa isku dilay Cabdullahi Yusuf. Marka walaal, siyaasaddu waa kala labo, laakiin dhalashadu iyo ehelnimadu waxaa qalbiga hagasha inaad macaan ma fahamtid. Wiilkaa tiri waa wada soconnaa, marka waa isqanaa, wiilkaagina soo cesho. Tiri waan xasuus.
Wallaahi ma la hadlay because anigu waa
Waa ku salaamaya adeer.
Dhegeyso inaad
Oo qaada, waxaa maraysaa Dhulbaantiya, magaranaysaa, ma jirtanku inay hablaha xitaa aan iska guursan.
Dagaalkii meel xun buu nala galay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay warqadhaadhaanta.
Dagaalkii meel xun buu nala galay, meel xun ma garan.
Cumar, hadallada maaragtay waa ka leedahay.
Wallahi dagaalkii meel xun buu naga galay. Marka hadda
Ninka dagaalka qolkiisa ma waxaasaa ka socda inaan magaranaysaa reer xitaa isguursan ba.
Inaa yar mudka galmaya ma ka socda aniga hadlaya. Horta dadka wadankii jooga waa two face weeye, waa wax xun weeye, waa ehlo naarin weeye. Aranoo wax ku kalifaya inay noqdaan two face. Inaadeer aniga horta Cumar maanta hoos inaa kaa cacaayo sometime way dhacdaa, Ilaahay ga saamaxo, laakiin adigana markaa
Cafiya masaabaxa la iga tagna, wax kasta iga sheeg, laakiin munaafiq ha ii soo qorin. Munaafiq waa kelmad xun, ma garat?
Waa kuu qoraa, sorry.
Maya, kelmadda inaan munaafiq waa kelmad aad u xun.
Ma maqlaysaa?
Qofka haddii munaafiq lagu sheegana waa dhib weeye ama uusan.
Laakiin Cumarow, adi laftirkaaga marka aa hadlayso
Waryaa munaafiq. War waa salaamaya, waa salaamaya munaafiq.
nin weynaa tahay, Waxaa ku hadashaa waxyaabo serious life ah oo aad mudid dee wax kaftan ma dhihi karno, ya waa serious. Waxaa dhahaysaa saan baan yeelaynaa, kanaa dhacaysa, haddana walaal cid wax la yeeli karo oo qof qof intuu u tago wax yeeli karaa ma aragno. Inaadeero maseerkan horta waa in layniiga duceeyaa dadka xashka tegaya cimraysanaya. Waa inaa aad masiirkan layniga duceeyaa, because aniga maanta haddaa wax noqoto, adinka inaa aaminsanayna adigana aan wax noqday adhantankasoo waxay nagu kalifaya inaa waalataan marka la dhaho qof Warsangeli ama Dhubaantaada horumar sameeyo inaadeerow.
Inaad adigu horta xaggee ku nooshahay?
Maraykan baa joogaa.
Okay, maya, inaad cafiya masaabaxa laa tahay, dhib ma lahan, maseerkina nooga soo ducee. Waan ku salaamaya, odayaasha kale aan la hadlayaa. Cafiya masaabaxa aniga tahay, wax alla waxaad ii soo qortay. Gabadhan adeertay aan jecelahay baa tahay ee dhiiggayga dhacaankaygiya. Anugu reer Khaatumo calankooda gurigu suray, haddada kaamirada kugu qabto, surweel iyo shaati ba halkaa iigu suran, waan ku xaragooda. Riyaal rayno baa kaamirada kugu furi karaa, ma haddi kaana xanuunsan, ma fahanti? 23 baan degay, halkaana ka duulay. Taraasta waxaan ku ahaa Etoobiya, waxaan ka degay Garawe. Garacad baan markii hore u socday, Garacad baan tegay, waan soo laabtay, Garawe waan ku soo laabtay, Laascaanood baan tegay, Laascaanood baan ka soo laabtay, Garawe waan ka soo duulay goorta.
Ani lafteeda saas ahaa, Garowe to Addis Ababa 7dii subaxnimo ka tegey, 9 o'clock markii ka ahayd Soomaaliya baa Africa markii ka ahayd baa ka duulay. Diyaarad baa lay saaray tabcaan inay soconayso inay taagan tahay kala garan waaye.
Oo diyaarad yar ah.
Waxaana weligayba arkin yab.
Diyaaradaha Etoobiya waa tabcaana.
Maya, ta loo dirayo waa eegay moogta flight caadi markaas samaysa Ethiopia Airlines diyaaradeedu waa diyaaradaha u horeeyay ku jira, laakiin marka Soomaaliya la tegayo wadanka waa la yasay norgareen bay nagu hayaan moogta. Wixii loogu talagalay inay airportka qashinka ka ururiyaan baa loo dirayaa, because inay dhacdo xitaa ma la kala jecla. Way yaabo wallaahi.
Ama diyaaradaha waaweyn dee kharash badan baa ku baxay. Hadda marka anigu marka ka degay diyaarad yar oo 150 qof baanu ku saarnayn, aad u yar bay ahayd, laakiin markaanu soo baxaynay diyaarad weyn baana soo qaado, dadkaa tira badnaa.
Aniga taayir baa soo qaaday, laakiin Addis Ababa Diyaarad caadi.
Wareedhe. Wareedhe, hadda ninka la yidhaahdo Daacadow, hadda yaad meeshan musharaxiintan, kolleyba laba nin baa cadcad, labada nin baa Puntland iyo Somaliland balid bay ku yihiin.
Bal aragtidaada laba nin oo cadcad ka dhiib. Kolley Cabdisaaq baa taageersana, waa ogahay.
Maya, annagu inaad Cabdirasaaqna waan ka soo horjeednaa, Jamaalna waanu ka soo horjeednaa. Annagu warkayagu munaafiqnimo anagu ma nihin. Yaa ayuha nabiyu jaahidul kufaara walmunaafiqiina waqulid calayhim annagu munaafiq inaad ma nihin. Annagu waxaanu taageersannahay Firdhiye iyo abwaankaanu taageersannahay. Ujeedka aanu ka leenahayna xalay baan sheegay anugu inaan hadda halkaa kaga celceli.
Oo Deni wuxuu taageersan yahay Cabdirasaaq, oo Deni lama socotid miya?
Walaale, no, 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 Cabdirasaaq walaale ma taageeri karno, mana taageerin.
Wakaal ina Jabuuti meel arkaa.
Meesha hadda gabdhaha saarane Meesha hadda gabdhaha saarane ma doonayana bahasha, laakiin adeer Cabdirasaaq annagu caqabad weyn baanu u dareemaynaa iyo Jamaal, ma fahan?
Ina Jabuuti meel saaran ina Jabuuti.
Saa awgood midna ma soo dhaweynayno.
Warkaaga waa cadiya.
Warka waa cadi. Annagu Firdhiyaanu wadanaa inadeer, Firdhiya guuleysta iyo abwaanka.
Caleemasaarkiina waxaa tiri haba sheegin ba imaan mayno.
Ceelasaanka dagaal iyo meel baanu ku mashquulsannahay. Laakiin hadduu soo dhaxo, hadday nimankaa Jamaal iyo hadday soo noqdaan, wax weyn baa giiga iska bedelaya. Wax marba waxbaa
Cumarow, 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 yuqallibu leyla fi nnahaar wa yuqallibu nahaara fi lleyl. Waxaa Ilaahay waxaa qadartiisa haddii Galmudug doorashadii ahaan lahayd inaa aadi lahayd, soo macquul maahan?
Walaal, horta Galmudug waa deegaan aanu daraysnahay. Markii doorashada laga qabanayana waanu kasoo horjeednay.
Maya, hadda hadday dhacdaan sheegaya, waa aadi lahayd, soo maahan?
Maya, anagu marna maana tegin horena.
Maya, waxaa la yidhi hadda ka hor.
Su-aasha walaal aan dhameeyo. Annagu Galmudug waa dadaan walaalnahay, waa dadaanu darisnahay, waanu dadaanu ehelnahay, laakiin annagu waxaanu raacnay waxa kan dastuurka hala waafajiyo. Annagu horta waxaanu nahay sharci ku dhaqan baanahay. Annagu dowlad naqaan baanahay, system naqaan baanahay. Hadda gabadha yartaa oo hadda la soo highwayga saaran, dee gaariga markay wadato laysin bay usoo qaato, dhib bay usoo madhay, iskama kaxayn karto. Sharci baa annagu ku dhaqana. Marka annagu Galmudug keliya waxaan waxa kan gobol iyo laba tuulo gobol ma noqon karee, ha lagu daro Hiiraan oo maamul weyn ilaa Jawhar laga dhigo oo ha la ballaariyaan ku hadlaynayay. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi waa maamul system ah, laakiin wax sharci ku fadhiya maaha. Haddeeran ku leena Galmudug sharci kuma fadhido, simple, sharciga ha
Laakiin madaxweynaha waa aaminsan yahay maamul goboleedka Soomaaliya.
Walaale, meesha in maamul ka jira annagoo dhan baa aaminsan, laakiin dowlad goboleed ma ahan sharciga dastuurka fuliyey. Ma fahateen? Firdhiyaba maamul goboleed ma ahana, waa system. Iska dhaaf, waa system. Ka Gada ka jira waa system, ka jira Taleex waa ka Garow ka jira barasaabka iyo systemka nidaamka waa caadi, laakiin dowladnimo sharciga iyo dastuurka buuxsay kuma fadhiyo. Xasan baa xataa ku fadhiya baa anagu aaminsan oo dastuurkii lagu doortay ka baxay la dirbac. Annagu sharci ku dhaqan baana wax kale ma ahana. Laakiin Firdhiye ninka la yidhahdo, horta markaan daacad kula hadlo oo si tolnaan kula hadlo mise waxaan kula hadlaa sida xaraabaha, labada keebaa ka dhigayna?
Dani anigu waan ku arkayo, Twitterkana waan kugu arkayo, Cumar oo nin ku yaqaan baan ahay. Haddaan ku dhow Ilaahay dartii u hadan la dee Deni baa hadda hoos fadhiyo ku daawanaya. Hadhow lacagtaas
Haddaad tira Ilaahay dartood haddaad tira, wallahi dhalax baan ka qaadaan, ma fahamtid? Laakiin haddaan sida kale u hadlo inaad haddaan waan aqaan oo kulleeba garad. Laakiin haddaad tira Ilaahay dartii u hadlo, uurkaaga maxaa ku jira? In anigu uurkayga waxaa ku jira meesha tan maamulka kale in la dhiso, qofkii soo baxa in lala shaqeeyo, Ceerigaaba in lala qabto, Hartina uu laba maamul yeesho. Laba maamulna Puntland wuu qaybsami kadhaa, horumarkoodii dowladnimadoodana ku jirta, xumaantana kuma jirto. Curfi iyo anagu cuqdadna uma aragna. Anagu dadka Majeerteen ee indhiilka iyo waxgaradkan way wada taageersan yihiin. Ha dadka halkaa isku caacaaya oo Dhulbahanta isqabsadaan oo inta badan is haystaan waa Cumar Maxamuud. Dawaan Cumar Maxamuudkana waa dadka ugu taageerada badan cuqaashooda. Marka waxa kama wax TikTok Cumar Maxamuudkana waa niman facil badan oo markii reer barow kalluunkooda waxa waxba uma arkaan, abow aan la tahay bileh. Laakiin Cumar Maxamuudka waa niman ficil badan, ma garat? Marka haddaa Ilaahay igu dhaarsay, Ilaahay haddaan ka baqayo meesha wanaaggeeda jecel anu iyo horumarkeeda, waxaan leeyahay halala shaqeeyana. Waxaan u arkaa intay wanaag inoo soo
Cumarow, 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 dadka reer Waqooyi Bari waxay isweydiinayaan beelaha Majeerteen waa reer ballaaran, reerkan Cumar Maxamuud waxa Waqooyi Bari ay ugu taagan yihiin waa maxay? For example, gobolkii Mudug oo kale waxaa ka jira baahiyo asaasiya, mashaariic la'aan baa ka jira, webiyaashii iyo bulaacadihii baa isku furmay, xaalad baa lagu jiraa, amnigii magaalada reerihii waa iskaga tageen. Wallaahi yar baa Leelkasaa wuxuu isoo qoray Facebooka, "Jamaalow, Magaalkacay maalin inay ka bilaabataa laga baqaya, Leelkasiya Sacad ka dhex bilaabato." Markana waxaa arkaysaa gobolkii Mudug dadkii u doodi lahaa inay Waqooyi Bari ku jeedaan. Hadda maanta, hadda caawadan aan kula hadlayo ilaa beri subax, Soomaali 30 milyan baa lagu qiimeeyaa, 25 milyan oo kamid a Laascanay fiirinayaan, walaa gaaladii walaa siyaasiyiintii.
Walaa Siciid Cabdulaahi Deni. Horta alxamdulilah way Cumarow. Hankaa lasku dhaafay dadku haybta guudsiman oodiya nasiib waxaa loogu heraa meel la horsha. Horta waa alxamdulilah, maanta Laascanood beri subax 9-ka subaxnimo 30 milyan oo Soomaaliyeed baa horta isha ku haynaya. Waana alxamdulilah, waa mahad Ilaahay oo la gaaray in maanta magaaladaas in aad loo bombooninayo, waxa ka socda, lacagaha la gelinayo, safiirada imaanaya, waxa weeyaan waxa dee ka socda wax la qiyaasi kara maaha. Marka waa alxamdulilah, iyo dad badan baa waxaad moodaa inay ka waxayseen, laakiin bal Cumar Maxamuud reerka la yidhahdo marka
Yaa ka waxaysan? Cumar Axmed waa kaa qoray. Yaa ka waxaysan?
Waa Cumar, maye, beesha Cumar Maxamuud.
Waa yaa ka jawaab markii, waay ka jawaab.
Maya, waa ka jawaabaysaa. Beesha Cumar Maxamuud waxa ay nooga maqan annaga oo nagu caayayaan oo nagu maagayaan. Wallahi been kuu sheega, wayse qabaayo Kabtan Ayuub weye ninka beejkiisaan fiirshay, ninka soo qoray Laascaanood dagaal baa ka socda 9-kii bilood ninkii hadlaya buu ahaa. Marka Ayuub oo kaleedu waa la isticmaalay, waa la bedelay, waynu ognahay, isaga badiisa ma geli karo, laakiin waa nin Cumar Maxamuud ku abtirsanaya. Marka dadka tiimkan lacagta ciidanka qaadanaya.
Walaale, anigu Cumar Daacad baa la yidhahdaa. Barigii xabaddu ay socotay af iyo adinba waan ku dagaalamayay, iyo weliba hal sano oo ka dambeeyey Dhulbahantana meel walba iga daawan jiray. Af iyo adin iyo dhaqaalaba waa ku dagaalama. Nin Cumar Maxamuudana waanahay, Kabtan Ayuubna anoo kalo waana afar jeerna Kabtan Ayuub waa iga sii jeex jiray. Marka inaad Kabtan Ayuub waxaad ku haystay waxa weeye xabad baa Laascaanood ka dhacday buu soo qoray. Waa nin suxufiya oo madax bannaan. Hadday Garwa xabad ka dhacdana inuu soo qoray xaq buu leeyahay, hadday Laascaanoodka inuu soo qoray xaq buu leeyahay. Marka inaad waxaad ugu dhegtid ma ahan Kabtan Ayuub, inaad macaan waa nin madax suxufiya, waa nin madax bannaan. Hadday marka Laascaanood ina Jabuuti xalay oo xabad ka riday, hadduu yidhahdo xabad buu ka riday ina Jabuuti.
Hadduusan ina Jabuuta xabadu ka ridi kara Laascaanood maxay tahay? Dowlad baa ka dhisan.
Walaale, shalay taba waa
Horta maya beli
hadalka aad hadhow qaadanayna halkan ay siisay garad hadhow qaado, hadhow qaado. Ina Jabuuta wala shalay waa laas waa aeroboorka xabadda uu ku ridiyo wiila jaabsiyada ay isku leynayeen. Marka inaad xabad kama ridi karo qof bilow aadana wey, qof bilow aadana qori waa gabar baa nin dili kadha, wiil yar baa qof dili karaa. Marka waxaan u malanayaa Kabtan Ayub waxaad ku haysatid waa waxa social media oo dhan wada yaalla oo Hawiye qorayo, Isaaq qorayo, Dhulbahanta qorayo. Marka inaad gaar ula soo baxdid Cabdirasaaq, inaad gaar ula soo baxdid curfi adiga kaa muuqanaya wey. Taataasaan ka leeyahay. Midna Cumar Maxamuud baan ka leeyahay. Cumar Maxamuud maxay horta Cumar Maxamuud markaa runta kuu sheego waa nimanka Majeerteen ugu ficilka badan weeye, hormoodkoodana weeye, askartoodana weeye. Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka la dagaalamayay, ciddii culayska ugu badnaa oo ku dhacay walaala ayagu ah. Dadka intay soo kaceen oo Zambia iyo Tanzania tageena dhaqaalaha aad aragtay ka sameeyana waa ayaga. Cumar Maxamuud markii la yidhahdo beelaha Majeerteen maanta waa beesha ugu dhaqaalaha badan, ayagoo 1991 Gaalkacyo wixii yaa dhan la qabsaday. Haddaad qurbaha joogtid, Majeerteenka ugu badan ee qurbaha jooga markii jifi jifi la yidhaahdo, jifida ugu badan wey. Cali Salaam waa ka far badan yihiin, Cismaan mana waa wax waaqici oo dhab aad ogtahay, ma garata? Marka inaad horta Cumar Maxamuud waa nimanka saasa wey. Hadday ficil noqotona walaale si kale iska dhaafee, Buuhoodle markay xabaddu ka socotay ka kula duubnaa asagu ahaa inaad irmacaan waa Buuhoodle inaad kuwa Laascaanoodna kuma soo gurmanayn. Dhaawacna waxaa la geynayay meeshii la oran jiray, magaceeda ii sheegay, waxaa la geynayay Gaalkacyo. Maanta Cumar Maxamuud inaad irmacaan waa kuwaa taqaanay, hadday ficil noqoto iyo hadday dhalasho noqoto iyo hadday dhiig noqotoba, Dhulbahanta Cumar Maxamuud wuxuu gudo iyo waxay gooyaanba waa yaqaanaan. Taas inaad shaki kuma jiraan irmacaan, ma fahanteen?
Waay, Cumarow,
Aan dhameeyo. Annaga iyo Dhulbahantana cidda maanta taageersanna ee deegaankiisa ugu badan oo laga taageersan yahana waa deegaanka Mudug. Cumar Maxamuud weli nabadoon hadlaya maarata, weli caaqil hadlaya maarata, weli isin hadlaya maarata, weli siyaasi maarata, waa idinka soo horjeeda. Maya, Cumar Daacad baa idinka soo horjeedo meeshaan inuu ku shida. Cumar Daacadna waxaad u wada caayaysaan Cumar Maxamuud oo dhan, soo ma? Haddaba inaad ermacaana, annagu sharaf baanu ini haynaa, cisi baanu ini haynaa, tol baanu ini nahay. Maalintay inu ku kharaar tahayna feeri, maalintay inu ku kharaar tahayna waanu ini garab istaagaynaa. Hadday kafta noqotona oo nimankaa kale niman ilbaxo inay ka xishooda ay yihiinna, walaal haddaa rabta inaad nacaydaan, annaguna afka aynii taagnana intaadna tiraadaan far haddaad taagtaan 10 baanu taagaynaa. Xaq baan u leenahay inaan cirdiga iyo sharaftigeeda inaanu difaacano walaal. Marka waxaa rabta inaad nacaydaan, annaguna inii aamusna miya? Hadday kuwa kale inii aamuseen walaal, inii aamusmay anagu afkeena xirta oon deynayna.
Waayahay Cumarow, waxaa kelmadaasaan ku dhahaya ragga kalaan siina ilmaha iga raali noqda. Cumarow, waxaad u malaynayaa saddex
Kulli Dhulbaati waxay soo qoreen munaafiq, munaafiq wareedhe.
Maya, maya, maya.
Kelmadda Horta inaad munaafiqnimo dadkaan ma garanayn. Wareedhe, qof islaam munaafiq laguma sheego. Anuu nin islaam aanay munaafiq marka idinkaa munaafiqiin noqonaya.
Yaa soo qoraya? Gabadhaan gabar Majeerteena Cismaan Maxamuud weeye.
Inaad dadkaan diinta ma yaqaanaan.
Wareedhe, baleykaadi wareedhe, gabadhaan qorsa gabar Majeerteena Cismaan Maxamuuda.
Waa bahadirola gabadhan.
Waa madaxdayadana, waa boqortooyadii wey, waa dadka maskaxda iyo siyaasadda noo haya wey.
Waa ka gudbo. Ha, inaad horta ku salaamaya Cumarow. Hal qodob baan rabaa inaan ku weydiiyo, kadibna aan kor saddex qof aan ba soo qaadanaya, kugu badin maayo. Horta waxaan soo qaadanaya laba nin iyo gabar baan soo qaadanaya. Ayuub baan soo qaadanaya, 9 bilood buu qaylinayay, xalayna Laasacanood inay dunto oo xabad ka bilaabato horta Ilaahay ka baryey, Ilaahayse ma oran. Ayuub waxaan leeyahay isaga halkan fariinta u marinaya, gaarsiiyana, war meeshii diinka loogu tashanaya Ilaahay baa joogay, Laasacanoodna Ilaahay bay leedahay. Taasi horta waa Ayuub, 9kii bilood uu qaylinayay horta halkaasay kaga luntay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwo waxaa jira aakhiro waxa ay samaynayeen waxaan ahayn ay filayaan, inkastoo kuwa gaalada lagu sheegay walaa'ika aladiina kafaruu la yidhi, laakiin Soomaalida qayb baa waxaad moodaa waxay samaynayaan.
Waa kuwa qolada aayadda u soo qadanaysa.
Taas Ma inaad ninkaada Cumarow, qofka labaadi waa gabar social media joogta oo team efta oo Godob Jiraan baa xukuma, xukuumadda Puntland bay ku xiran tahay, waa Faiso. Faiso waxaan bartay 2023kii bishii koowaad, ilaa hadda waan aqaanay. Faiso waxaan ku bartay Xawaadle iyadoo reerka difaacaysa. Markaa group Dhulbahantaa baanu ahayn runta marka lagaa dadkaan hadda social media moogtahay, dad waxaa iska yimi aan war hayna. Kadibna gabadhaa nin Dhulbahantaa marka guddoomiye ahaa, ninkaa Dhulbaanta gabadhaa soo hoostegaysa, waana waxa qaadinaar waan weyse qabaa, been kuu sheegi maayo. Adigu Faiso Dhulbaantay difaacaysay, aad bay u dagaalamaysay. Waa kaa wiilkii Dhulbahantaan maalin maalmaha ka mid a waraysta, waxaan ku yidhi, "Faa'ise maxaa bedelay?" Wuxuu yidhi, "Saaxiib, horta mashruuc baan ahaa guddoomiyahan ka ahaa. Mashruucaasi markuu dhammaadayna inaad gacaliya wiilkaas la yidhaahdo nin Isaaq oo hadda kahor Habar Yoonis oo nimankan dadkan gruupka dee Cumar oo xukumi jiray baa horta arrintan la wareegay. Wiilka Muuse Bixi bay hoos baa arrintii la wareegay. Halkaasaa Faiso dhinaca u gashay, halkaasa dhaqaalaha ka qaadatay. Faiso misna way kala wareegtay oo xukuumaddii Puntland waad garanaysaa, Godob Jiraan baa la magacaabay, iyadna way isbedeshay. Waxa weeyaan halkaas iyadna martay, waa gabar reer aadana. Qofka saddexaad waa adigoo haddeer yidhi qadiyadda meel adag baan ka taagnaa. Twitterkan kugu arkay haddeer, su'aalahan ku waxa bedeli waayey ee dadkan bedelay maxay ahaayeen? Waxaan kusoo gabagabinayaa Geylan, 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 Geylan baynu ognahay heerka uu gaaray. Geylan waa la bedelay, waxa bedelana waa madaxweynaha Puntland baa bedelay isaga iyo Ayuub toos baa loogu sheegay arrimahan buunbuunisaa kor uga baxaa la yidhi. Cid aanu taa ka waraysana ma jirto. Aabihiina wasiir baa laga dhigay. Geylanna ninkii wuxuu ahaa dee taariikhda haloohay, inkastoo ay labadan hadda kala fiican yihiin. Marka Ayuub waxaan leeyahay 2 sano oo Saciid Cabdullaahi Deni Puntland joogayo iyo qabiil Dhulbahante la yidhahdo horta kala doorta, hambalyaan leenahay. Haddaba page-ka waa dafirtay. Waxaan u malaynayaa bal inaad hadalkaada aska inaad soo fiirisid. Page-ku waa page-kiisii Maxamed Jabuutaawi. Imtixaankii baa lagu reebay, waana dhacay, wuuna qancayoo wiilkiisii baa Laascanood ku dhintay. Hadalka waan ku dheeraaday, lexjecel waan ka leeyahay.
Aan kaaga jawaab marka hore. Horta inta aan kaa dhexgeli ha iga dhexgeli. Horta inaad yar soo dhawow. Horta Cabdirasaaq, haddaad kelmad au soo qoray oo inay sax tahay iyo inay been tahay, haddaad Dhulbahantoo tiri aad tiri waa ku naceen oo way ku xoreen, horta waxaan u malinayaa Dhulbahanta caqligiisa iyo sharaftiisaad meel kaga dhacaysaa. Mana aaminsanin dadka Dhulbahante kelmad ama qof waraa fiiri, Ilaahays iyo malaa'ig baan khaldamay, nebi baa khalad ka dhacay, soo mog, soo mogta, nebi baa wax ka dhacaan, Ilaahay iyo malaa'ig baan khaldamin, oo aayado Qur'aan Ilaahay kula hadlaya. Marka horta walaale, qof kasta wuu khaldamaa. Shiikh baa walaala sina ku dhaca, soo mogid, oo balaaya qaalib ka noqotaa, shaytaan qaataa, soo mogid. Horta niyow inaad er adu hadda waxay isleedahay Cabdirasaaq wax ka sheeg, laakiin waxaad wax ka sheegaysaa ummad dhan oo culumo leh oo caamo leh oo waxgarbood leh oo gabdha leh oo sharaf leh baad waxaa rabtaa inaad maanta sharaftooda iyo cisigooda warqad yar oo qof soo qoray oo xataa inay sax tahay inaysan run ahayn la kala caddayn karo baad waxaad ka dhigaysaa in lagu nacay. Marka anigu waxaan u arkaa horta inaad reertolka inaad niyogu haystid, adigu aad ceebaynaysid. Hadday Dhulbahanta saas yihiin, haddii dad jiraba ma aha. Taas horta qodob waa qodob. Qodobka labaad, waxaa soo qaatay Faa'ise. Waxaa tiri beriga hore waynu difaaci jirtay. Habeendhooda Faa'ise spacekaa la geeyey, nin Isaaqa ku casumay, wuxuu ku yidhi, "Maxaad ka faa'iideen Lascaanood dagaalkeedii?" Aad bay Dhulbahantaa ugu shidaysay. Waxay tiri, "Waxaan ka faa'iiday," bay tiri, "sharaf iyo cisi walaalkay oo la dilaya," bay tiri. "Haddii anigu aan daawado," bay tiri, "anaan damiir iyo dadnimo lahayn."
Qofka waxaa fiican kartidiisa iyo qiimihiisa in loo qiimeeyo.
No, Cumar waa daawanayay, saas may dhihinin.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Waa daawanayay, ah wey.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu taan jooga maan ka hadlayaa, wallaahi bilaahi tolaahi. Marka inaad yar Faa'isa walaale, 2023-kii walaale ininka ini difaaci may ee waxay difaacanaysay sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda, waxayna ku ahayd waajib muqadasa. Maantana hadday maantana Laascaanood nabca taalla, horumar baa yaalla, barwaaqa taalla, laakiin hadday maanta wax iska bedelaan oo ay colaad iyo ceerigaaba timaadana, waxaan aaminsanahay meesha inay ka bilaabayso. Aniguna bartaasaan taaganahay. Gabdhaha Majeerteen iyo wiilasha Majeerteenna saasay u dhaqmaan. Maalinta ay taagan tahay xabadda